Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Rodrigo oo heegan geliyay Arsenal, Andre Robertson oo ogolaaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidiga Arsenal lala xiriirinayo oo uu sheegay inuu koox kale ku biirayo, Chelsea oo wadahadal la furtay Paris Saint Germain, Lamine Yamal oo si cad uga hadlay noloshiisa jacaylka, "Way dayaceen, waan ka qoomameynayaa inaan u ciyaaro", Ronaldo oo go-aan kama dambeysa ka gaaray mustaqbalkiisa. Aynu ku bilownee maqnaanshiyaha xidiga Braziliyaanka ee Rodrigo oo ka maqan yahay Real Madrid ee kulankii Pachuca ee wareega labaad ee guruubyada koobka kooxaha adduunka ayaa dhalisay su-aalo badan, gaar ahaan tan iyo markii uu soo bilowday kulankii furitaanka ee Al-Hilaal. Marca ayaa warinaysa in ka maqnaanshiyaha Rodrigo ee kulankii Pachuca ay ahayd wax lala yaabo, gaar ahaan marka loo eego tababaruhu inuu horey uga ansixiyey kulankii hore. Inkastuusan tababaruhu wax sharaxaada ka bixinin sababtii uusan hal daqiiqo xitaa u ciyaarin, haddana tani way sii kordhinaysaa hubanti la-aanta haraysay mustaqbalka ciyaaryahanka ee kooxda. Warbixino badan ayaa tilmaamaya in Rodrigo uu dareemayo degenaansho la-aan kooxda dhexdeeda ah, iyadoo uu dareemayay in aan markaasi la mahdin marka loo eego Vinicius, Mbappe iyo Jude Bellingham. Kooxo dhowra ayaa xiiseynaya saxiixa Rodrigo, gaar ahaan Arsenal, Manchester City iyo Bayern. Daafaca Liverpool Andre Robertson ayaa diyaar u ah inuu u dhaqaaqay Spain. Wargeyska AS ayaa sheegaya in Robertson uu ogolaaday u dhaqaaqitaanka Atletico Madrid, laakiin waa in la sugaa marka ay labada kooxood ka wada hadlaan qiimaha lacageed ee xidiga. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Scotland ayaa dareemaya inuu diyaar u yahay ka tagista kooxda haysata horyaalka Premier League xilli Milos Kerkez uu ka yimid kooxda Bournemouth. Robertson ayaa og in boos joogta uu ka heli doono Atletico marka la barbar dhigo in uusan boos ka heli doonin kooxda Liverpool xilli ciyaareedka dambe. Atletico ayaa haatan wadahadal la furtay Liverpool kuna saabsan ciyaaryahankani. Arsenal ayaa lagu qasbay inay u jeedsato bartilmaameedyo kale ee suuqa kala iibsiga ah kadib markii agaasimaha Barcelona Deco uu u sheegay Nico Williams uu doonayo ku biiritaanka kooxda Catalonia. Williams ayaa bartilmaameed dheer u ahaa Arsenal, laakiin rajada ay qabeen saxiixa 22 sano jirka ayaa u muuqatay mid fog. Deco ayaa sheegay in Williams uu aada u doonayo ku biirista Barcelona, taasi oo ka dhigaysay in Arsenal ay diiradda saarto bartilmaameedyo kale oo ay ku jiraan xidiga Real Madrid ee Rodrigo. "Haa, Nico Williams wuxuu rabaa inuu yimaado," Deco ayaa u sheegay warbaahinta. Nico oo la mid ah ciyaartooyda kale ayaa muujinaya rabitaan xoog leh oo ku saabsan inuu yimaado kooxda. Haddii ay suurto gasho in la buuxiyo shuruudaha, waan isku dayi doonaa inaan la soo saxiixano oo aan dhammaystirno saxiixiisa, Deco ayaa si raacay hadalkiisa. Chelsea ayaa wadahadal la furtay weeraryahanka Paris Saint Germain Randal Kolo Muani, sida lagu sheegay warbixin. Kolo Muani oo 76 milyan oo euro Paris Saint Germain uga yimid kooxda Frankfurt sanadii 23-kii, laakiin waxa uu ku dhibaatooday inuu u ciyaaro Paris. 26 sano jirkan ayaa amaah ugu dhaqaaqay Juventus bishii January, waxa uuna kusoo bandhigay qaab ciyaareed fiican. Juventus ayaa la sheegay inay dooneyso inay lasii haysato weeraryahankani labada gool u dhaliyay kulankii 5-1 ay kaga badiyeen kooxda Al Ain ee koobka kooxaha adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxay tartan kala kulmayaan Chelsea, kuwaasi oo wadahadal la galay Randal Kolo Muani, sida laga soo xigtay L'Equipe. Kooxda Enzo Maresca ayaa durbo xoojisay weerarkeeda xagaagan, iyagoo 30 milyan kula soo wareegay Liam Delap. Xiisaha Blues ee Randal Kolo Muani ayaa ku beegmaya xilli uu shaki ku jiro mustaqbalka Nicolas Jackson ee Stamford Bridge. Jackson ayaa hogaamiyey weerarka Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo 30 gool dhaliyey 80 kulan oo u saftay dhammaan tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiga daada yar ee Barcelona Lamine Yamal ayaa si toosa uga hadlay xaaladda noloshiisa jacaylka kadib markii si weyn loola xiriiriyay Fati Vasquez oo 29 sano jir ah, caana ka ah madasha OnlyFans. Yamal oo 17 sano jir ah ayaa haatan ku raaxaysanaya fasaxiisa kadib xilli ciyaareed cajiiba uu ku qaatay Barcelona, kulana guuleystay saddexleyda maxalliga ah xilli ciyaareedka 24-25. Dhowaan Ayuu buuq xoogan kala kulmay baraha bulshada, iyadoo la sheegay in fasaxa uu la qaadanayay Vasquez, taasi oo dhalisay hadalhayn badan iyo tuhun sheegaya in xiriir gaara uu kala dhexeeyo labadooda. Si kastaba, labada dhinac, Yamal iyo Fati Vasquez, ayaa si cad u beeniyey in xiriir jacayl uu kala dhexeeyo, waxaana intaa dheer, Yamal ayaa ugu dambeyntii go'aansaday in si xog cad ah uu u muujiyo mala awaalka dadka. Kadib markii uu la kulmay Neymar intii uu joogay Brazil, Yamal ayaa soo bandhigay sawiro uu ku sugnaa dalkaasi, isagoo ciwaan uga dhigay "Waxaan ahay doob faraxsan, halkani waa Brazil." Dhanka kale, Fati Vasquez ayaa sheegtay inay la kulantay aflagaado iyo hanjabaado dhimasho ah oo ka yimaada taageerayaasha, taasi oo sababtay inay ka fiirsato tallaabo sharci ah haddii ay weerarada bulshada ay sii socdaan. Qoraalka Yamal ayaa si weyn u caddaynaya inaysan jirin wax xiriir gaara oo kala dhexeeya isaga iyo Fati Vasquez, taasi oo taageerayaasha iyo warbaahinta u noqon karta dhammaadka sheekadan muranka badan dhalisay. Xidigii hore ee Manchester United Paul Pogba ayaa si furan uga hadlay xanuunka uu kala kulmay intii uu ku jiray ganaaxii lala xiriirinayay kiiskii maandooriyaha, isagoo si cadna u dhaleeceeyey kooxda Juventus inuu ka waayay garabkiisa xilligii u adkaa. Pogba ayaa la saaray ganaax 4 sano ah bishii February 2024 kadib markii lagu helay dembiga adeegsiga maandooriyaha intii uu ka tirsanaa Juventus. Si kastaba ahaatee, ganaaxaasi waxaa looga dhimay 18 bilood oo keliya kadib racfaan uu ka qaatay, waxaana si rasmiya loo burburiyey heshiiskii Juventus, isagoo haatan lagu wado inuu si xoro ugu biiro kooxda AS Monaco si uu ugu soo laabto garoomada. Ka hor inta uunu ku biirin kooxda Faransiiska, Pogba ayaa wareysi siiyey TF1: "Waxaan doonayay in Juventus ay iga caawiyaan xitaa daaweyn ama tababar gaara, laakiin wax garaba kama aanan helin. Waa wax aan la aqbali karin. Taasi si adag bay ii saamaysay. Ma fahmin sababta. Anigu Juve dagaal kulama jirin. Dagaalkayga wuxuu ahaa arrinta la xiriira maandooriyaha." Pogba ayaa sidoo kale ka hadlay dareenka xanuunka badan ee kala kulmay intii uu ku jiray ganaaxa. "Wax aanan filayn ayaa dhacay. Wax walba si lama filaan ah ayaa layga qaaday. 4 sano ganaax ayaa lay saaray anigoo si saxa aan laygu sharaxin waxba. Qofna ima dhagaysan ganaaxa iyo sida laygu saaray. Way igu ahayd wax shooga ama lama filaana." Wuxuu sidoo kale shaaciyey in sababo la xiriirta xaaladaasi qasab ay kaga dhigtay inuu ka guuro Talyaaniga. "Carruurtayda waxay dhowaayeen garoonka tababarka. Waxaan la agmari waayey garoonka. Way adkayd, maanan sii wadi karin. Marka aan ciyaaraynin, carruurtayda waxay weydiin jireen, 'Aabe, goorma ayaad ciyaaraysaa? Goorma ayaad garoonka aadaynaa?' Waxaan u sheegi jiray goordhow, inkastoo aanan ogeyn inay arrintaana ay tahay mid adag." Paul Pogba ayaa hadda u arka Monaco fursaduu dib ugu soo bilaabi karo xirfadiisa, isagoo rajeynaya inuu bog cusub u furo ciyaar ahaan iyo nolol ahaantiisaba. Halyeyga reer Burtuqaal Cristiano Ronaldo ayaa la filayaa inuu hal xilli ciyaarood oo dheeraada uu sii joogo Sacuudiga iyo kooxda Al Nasar, sida ay sheegtay Al Riyaad. Tallaabooyinka ayaan caadi ahayn oo la qaaday kadib markii heshiis kama dambaysa la gaaray labada dhinac. Kabtanka iyo weeraryahanka 40 sano jirka ayaa qandaraaskiisa la kordhin doonaa ilaa inta laga gaarayo Koobka Adduunka sannada 2026, markaasi oo go'aan laga soo saari doono haddii ciyaaristiisa uu sii wadanayo iyo inuu howlgab noqonayo. Qiyaastii 4 bilood ka hor, Al Riyaad ayaa sheegtay in maamulka Al Nasar ay heshiis la gaareen Ronaldo oo dhowaan la qaaday UEFA Nations League xulkiisa, si qarankiisa hal xilli ciyaareed oo kaleento loogu sii kordhiyo ikhtiyaarka wadahadalka. Ronaldo wuxuu Al Nasar ugu soo biiray si bilaasha bishii Janaayo sanadii 2023, wuxuuna kooxda la qaaday koobka Boqorka Salmaan ee naadiyada Carabta. Faahfaahin dhab ah lagama bixinin heshiiska cusub, lamana shaacin, hase yeeshee ilo rasmiya ayaa sheegaya in la filaya inuu noqdo midkiisii ugu dambeeyey. Tan iyo markii uu ku biiray Al Nasar, Ronaldo waxa uu dhaliyey 93 gool, wuxuuna laba xilli ciyaareed oo isku xigta ku guulaystay abaalmarinta gooldhaliyaha ugu sarreeya horyaalka, wuxuuna jabiyey rikoorkii gooldhalinta ugu badan hal xilli ciyaareed ee Professional League, isagoo dhaafay rikoorkii hore uu haystay weeraryahankii hore ee Morocco Cabdirasaaq Hamdallah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Al-Shabaab.